Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana hogaamiyaha urursiyaasadeedka Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo xubno ka mid ah xildhibaano iyo ergooyin aad u tiro badan ayaa maanta si diran loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortegay dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan, iyadoo halkaasna ay si diran ay u qaabileen xubno isugu jira madax dhaqameed, aqoon-yahano, waxgarad, mas-uuliyiinta ururkaasi iyo haween iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana wafdidan oo gaadiid aad u tiro badan lagu soo gelbiyey lasoo mariyey dhammaan shaaracyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo oo ay ka koobsato, iyadoo halkaasna ay ku sugnaayeen dadweyne aad u tiro badan. Waxaana maanta guddoomiyaha shacabka reer Ceergaabo ahayd mid ay ku qaabileen dareen farxadeed. Waxaana guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro dadka ka salaamayay gaadhigii uu saaraa ayaa dadku waxay safnaayeen waddooyinka iyo jidadka waaweyn ee magaalada, waxaana dadku ay u sii gelbiyeen dhinaca iyo qasrigii loogu talagalay. Waxaana madashaasi ku sugnaa dadweyne aad u tiro badan, iyadoo halkaasna ugu horrayntii uu ka hadlay xildhibaan Ibraahim Dhaadheer oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Sanaag ayaa isagu geestiisa tilmaamay inuu ku soo dhoweynayo wafdidan ballaadhan ee hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaana sidoo kale halkaas isaguna ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa halkaasi uga mahad celiyey shacabka reer Sanaag sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen gobolka Sanaag. Waxaana guddoomiyuhu ka warramay ujeeddada socdaalkiisa.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta imaaddo Ceerigaabo anigoo ka qayb gelaya shirka Daallo. Waxaannu ka qayb geli doonnaa shirkaas, waxaannu kaga qayb geli doonnaa waftigaa ballaadhan. Waxaan jeclahay inaan ka jeediyo halkaas ra'yigayga iyo khudbad haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacbigana soo dhoweeyey. Waxaan u rajeeynaa shirkaana inuu noqdo mid magaca weyn keena oo midho dhaliya oo Somalilandna dhegaheeda ka farxiya haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaam.
Wafdidan ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa imaashiyahooda si weyn looga dareemaya magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana wafdidan maalinta beriya la filayaa inay gaadhaan abuurta bilicda Salneed Daalo, taasoo shirweyne guud uga socda beelaha Habar Yunis. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.